Meelaha sida weyn ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya waxaa ka mid ahaa deegaanka Lafaruug, halkaas oo taageerayaasha uu kala qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo lulaya astaanta iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo baxay deegaanka Lafaruug, waxaana halkaasi munaasabad looga jeediyey ku saabsanayd sidii codkooda maalintaasi ay u bixin lahaayeen. Waxaa munaasabaddii intii ay socotay lagu soo bandhigay taageerayaal ku soo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuwaasi oo horkacayay guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaanka iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay inay ka soo baxeen xisbiga mucaaridka ee Waddani, isla xisbiga Kulmiyena ay ku soo biireen. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey khudbado kala duwan.
Laba kooxood oo hore uga tirsanayd xisbiga Waddani, markay dhan walba wax ka eegeenna guddoonsaday in ay ku soo wareegaan xisbiga horumarka ee Kulmiye. Soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Guushii waad dhammaystirteen. Muuse Biixina ha guulaysto. Beerada iyo xoolodhaqato iyo shacab iyo ciyaal iyo dumar iyo carruur intaba way taageersanayaa. Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaanu isla garanay aniga iyo rag kale oonu ka mid nahay inaanu raacno halkii ay raaceen ciddii aanu meel la joognay. Markay yidhahdeen bedeluu, annaguna waxaanu nidhi fashiluu.
Ninaan waxba idiin qaban reer Lafaruugo horta in la cidlo laga saxbatimo maaha, lamanala tartami karaan.
Tacab badan baynu soo galnay, wakti dheer baynu soo halgamaynay, wax badan baynu soo qabannay. Maanta tacab khasaarka iyo inagu dhicin. Qof walaba saa isugu soo baxdeen 13-ka Nofembar baynu baahnay inaynu isugu soo baxno, inaynu isku dubaridno, inaynu maalintaa si fiican u muujinno awooddeenna iyo reer Lafaruug waxa weeyaan cududooda.